Jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ballaaran ay ku xusayaan munaasabadda 18-ka Mey. Xafladan oo ay kasoo qayb gashay safiirka Somaliland ee dalka Finland, Saamiye Muuse, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo marti qaaday. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurbajooga Somaliland ee dalka Finland ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan 18-ka Mey, waxaanay ka sheekeeyeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Hortii xaggan ku yahay Finland waxa uu yimi munaasabadan Somaliland 18 May, anigoo ah ku dhashay dalka Kuwait.
Waxaan u mahad celinayaa, waan si gaara ugu mahad celinayaa Saamiya, safiiradda halkan idin noo fadhida oo nagu marti qaaday, annagoo weliba dee tiro badan oo halkaa fadhina o dhan. Waxaan idinka sidaa salaan iyo hambalyo.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa safiirka Marwe Saamiye Muuse Xaaji oo qofka keliya ee dalkan Finland u dhaqdhaqaaqda ah baan aada ugu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guro wacan.
Oo 28 sano dhulkii nabad ahaa, maasha Allah.
Safiirka Somaliland ee dalka Finland, Saamiye Muuse, ee halkaasi ka hadashay, waxaanay xustay xuska maalinta 18-ka Mey iyo sida quluubta Somaliland qalbiyadooda ay ugu dhigan tahay.
Sharaf weyn maanta waxa ii ah runtii martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladan, gaar ahaan walaalkay Maxamuud Digaale oo aanu ahayn isku reer Kuwait, isku meel kusoo kornay, isku qadiyadii nabadaysay. Maantana yani sharaf weyn bay ii tahay inuu isagu uu, maxaa la idhaahdaa, gardaadiyo xafladan, uu ka soo dhoofo Holland, uu maanta yani usoo qarash gareeyo tigidhkiisa isagoo 18 May lagu qabanayo waddankiisa inuu igarab istaago.
Waxaa kale oo ka soo qayb galay munaasabadani ra-iisul wasaaraha dalka Finland. Waxa aanu ku bogaadiyey shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu Somaliland ka caawin doono dhinaca ictiraafka, sida ay sheegtay wakiilka Somaliland ee dalka Finland, Saamiye Muuse. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda dalka Finland, waxaanay Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ay gaadhay.